Kastoo dunida aad ka joogtaan, Kusoo dhawaada warbixin qiimo badan oo aan ka diyaariyey shabakada bidixda fog ee uu hogaamiyaha u yahay shakhsi caana, Soomaaliduna in badan ay wada garanayaan.
Ka joogtaan. Haye. Wada garanayaan.
Dhaca barnaamijkeena maanta waxa uu noqonaya: waa maxay lo oo maxaa lala jeedaa? Fasiraad nooceeha ayay wadataa markii laga hadlayo gudaha shabakada bidixda fog ee uu hogaamiyaha
Lo'du maxay tahay?
Happy Force Season 3, baby.
Axadkan muxuu ahaa
yahay shakhsiga caanka ah? Sidoo kale naf oo ay aada isugu yaqaaniin, maxay tahay micnaha dhabta ah ee ka dambeeya isticmaalka ereyga naf? Sidoo kale liindhanaan oo Soomaalidu intooda kale ay u taqaano
Warna callaa aabiyi kuyaalkan shaanshiga muxuu ka hadlaya? Ilaa iyo hadda liin iyo waxaan dhex socdaa saambuus. War awa codkaan kaa sugi. Waryaada, maxaad iisoo dirteen aniga? Mi isagoo xalwo samaynayaad iisoo dirteen? Eyga eygu dhalay. Dulqaadku iga 2 daqiiqu iga khasaariyey. Ilaa iyo hadda liin dhanaan iyo waxaan dhex socdaa wax.
Dhanaanka ee lagu cuno raashinka markii lagu dhex jiro
Nacallaa aabbaha iyo raashinka. War waxaan iisoo qabtay eyga eygu dhalay. War kaalaya, Cadna si saxay u hadashay, Dayaxna si sax u hadlay. Ninkii isaga ahaa markaan daar isdhahana liin dhanaan iyo raashin iyo bariis.
Caalamiga ee bidixda fog ee hogaamiyaha uu shakhsiga caanka maxay noqonaysaa biyo dhaceeda?
Biyo dhaceeda.
Sidoo kale kelimadda Ingiriisiga ee loo yaqaano open, Soomaaliduna ay u yaqaaniin markii loo fasiro luqadda Soomaaliga furan, micno dhab ayaa jirto oo muhiim ah oo ay u yaqaaniin shabakadan bidixda fog ee caanka ka ah.
War qofkan waalan iisoo dirteen muxuu yahay?
Shabakadii ugu weyneed.
Qofkan xanuunsan iisoo dirteen muxuu yahay?
Cid walba oo isku dayda in shabakadan arrimaheeda ay soo waxaa kusoo fiirin doono cid.
Shabakadan dhex socda ilaa hadda. War hooyadii silkeeda naga taga annaga, hana waalin annaga. Nin xanuunsan baabaad iisoo dirteenba aniga. Ilaa iyo hadda waxaan dhex socdaa saambuus iyo subscribe-ta ii taabta iyo liindhanaan iyo xalwe iyo cusbe iyo balaa dhex socdaa. Balaayaa shaanshi nagu soo sheergaraysa annaga. War waa lagaa ballaadhiyey, sida ragga u hadal. Waa maxay liintan iyo waxaanaad ka sheekeynaysa, Xafow? Maanta ma aha maalintii liinta, ma aha. It's not the day of sambuus, it's not the day of liin. Waryaa, today jawaab baa lagaa rabaa. Nacala aabbaha iyo liinba ku yaal eyo eegu dhalay. Sida ragga u hadal. War horta ninkii Dayax ahaa waxaan arkaa aniga inuu isceebeeyey. $400 xataa hadday dhacdayba in 400 laga xaday, inuu Ilaahay u samray ahayd. Sababtoo Ilaahay wuxuu yidhi: "Ceebta walaalkaa qari." Baahi baa walaalkaa u geysay, ceebtiisa qari, anna ceebtaadaan qarinaya. Weligaa haddaad aragtid qof qof ceebaysanaya, isagana waa la soo wadaa. Maanta Dayax Dalnuurshow, anigu Soomaali baan ahay, labadiinna ani ima kala xigtaan. Cadna waa walaashay, Saxaaf waa walaalkay, Dayaxna waa walaalkay. Laakiin anigu waxaan la jiraa mar walba kuwa la ceebaysanayo. Dayaxow, soomaadan ceebaysanin familkaas maanta. Adna Telegramkaa taallaa maalin dhow, sababtoo ceebta biniaadanka waa la asturaa, walaal. Markaad samirtid, samirtid. Soomaalidu samir male. Lagama yaabo qof Soomaaliya inuu samro jannadaad geliye u samar. No, qof Soomaaliya oo rabo inuu jannada galo ma laha. Mid kasta marka laga ballaadhiyo baangad buu qaadanaya, waa xanaaqaya, ina adeerkii isna ka ballaadhinaya. Haye, ma fiicna dee. Samar, samar annaga ma lihin dulqaad. Marka Dayaxow, reerkan waad ceebaysatay, adigana ceebtaadaan sugaynaa, ceebtaadaan sugaynaa. Reerkan maanta waad ceebaysatay, rasiidyaad keentay, caddaymaad keentay inay tuuga yihiin oy lacag kaa dhaceen. Haddaad qarin lahayd, jannadaad geli lahayd. Haddaad ceebtooda qarin lahayd, way fiicnaan lahayd. Laakiin waad ceebaysay, soo maaha? $400 anaa hal libax kugu dhufan lahaa, anaa hal libax kugu dhufan lahaa, Dayaxow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa libax kugu dhufan lahaa, Dayaxow. Ya, anaa libax kugu dhufan lahaa. Sheekada way socotaa.
Salaamullaahi calaykum.
Waa ka haddana waxaa imaaday ii keedii, ii keedii. Haddana waxaa imaaday Cadna ninkeedii. Bal isna wuxuuna dhahaan arkaynaa. Dayax baan dhegaysanay, Cadnaan dhegaysanay, haddana Saxaaf baan dhegaysanaynaa. Waryaa noo ballamiyey liin iyo bariis iyo saambuus iyo
Kiil qaabishan in ay dardargeliyaan howl.
War yaa Ilaahay yaqaana? War axadkan yaa iga qabta, guys?
Aad la yaabi doontaan markaan idiin soo gudbiyo. Markii uu rag yimaado unbaa anigu la i arkayaa, laakiin dhabtii ulajeedkaygu waxa uu yahay inaan indheergaradku u ifiyo wax yar oo ka dahsoon iyo wixii la hoosgeliyey. Bal codkan ila dhegeyso, jawaab walba oo aad u baahnayd iyada.
Okay, cod buu noo daariyaa Saxaaf.
Ninkaana ku sheego.
Ninkan marka weligiis buu idaadaansi jiraan, waa necbaa mugta, sababtoo mar kastoo ani jini haddaa isdagaalan.
Dayax cod baa laga soo qarxiyey, la socda.
Inta imaado soo dhaweynteeda ka qayb gashay, wuxuu kula dagaalamaya soo dhaweyntiisa
Ay ragga yimaadaan. Intaa ka horeysana dumarka ha wada sheekaystaan oo ha wada shaahaan. Bye bye.
Eight creators on Snap.
Okay, haddaba Saxaaf lacagta waa uu dhacay. Anigu cidna lama jiro. Qof iska labisanin baan istaagga ka ridaayo oon la kaftamaa bas, laakiin ceeb mid famil iyo mid reer iyo ma gelin weligay, lama galo waxa weligay iyo Allahi. Dadka YouTube-ka isticmaala Ilaahay ma yaqaanaan. Sheekhba ha ahaado, sheekhba ha ahaado, qofku hadduu YouTube leeyahay ha aaminin, ha wicin. Ilaahay ma yaqaano qofka hadduu YouTube leeyahay. Israaqadiisuba waxay ku jirtaa subscribe iyo been iyo cod la jarjaray, rifan iyo lifan, up and down lugami bay ku jirtaa. Nacala awowgooda ku yaalle. YouTube lacagtiisa hadday xalaal tahay anaa furan lahaa. YouTube lacagtiisa hadday xalaal tahay, eebow, anaa furan lahaa. Ahay adba.
Ilaahi subxaana wa tacaala noo gargaaro. Waxyaabaha uu ka sheekeynayo ninka loo yaqaano Xuseen Ogaadeen waa dagaalkii u dhexeeyey ninka loo yaqaanay Saxaaf iyo sidoo kale Dayax Dalnuurshe, ama Saxaaf iyo Adna oo dhinac ah, iyo sidoo kale Dayax Dalnuurshe iyo Amiiri Qurux oo iyadana dagaalka mar dhow kusoo biirtay oo dhinac ah. Ninkii Saxaaf ahaa horta ilaa iyo haddeertaan asaga iyo xaaskiisa Adna waxay ku indha adeegayaan inay intay lacag dhaceen oo weliba haddana ilaa iyo haddeertaan aan laga haynin wax jawaab ah oo ku saleysan in yani waxaa weeye kasoo jawaabaan arrinta ku saabsan qusaysa oo ah in lacagta ayada ah ninkaasi uu asaga ku dalbaday suudad iyo sidoo kale dharyow kale, yani waxaa weeye ama yani waxaa weye dhar kale oo fara badan oo labis ah. Saxaaf ilaa ay haddeertaan jawaab waa laga laasayay. Maxkamadda Daar Cabdulla Cali soo saaray, wax jawaaba waa laga waayey. Wixii dokumentiyi la yiri in adiga jaakadaha leedahay, adiga waxaa weye kaarkaada ku dalbatay, waxaas dhan soo caddee, wuu inkiray. Wuxuu sheegay guriga, yani adreeska la keenay alaabta asaga inuu gurigiis yahay wuu sheegay. Magaca Ashraf Maxamed, yani waxaa weye hebel Saxaaf ina adiga miya? Haa wuu yiri, laakiin wuxuu diiday, uu iska beeniyey in yani kaarka isaga uusan arkin, weliba isaga uusan waxba ku dalbanin. Arrinta hadda meel qaraar bay joogtaa. Marka waxay joogtaa Dayax Dalnuurshe oo block, yani waxaa meel walba laga saaray, lagu kacay, yani reerkii ay sambuus iyo mashmash iyo waxaa weye kackac iyo ay sida ugu soo tuuriyeenayeen, laleeyahay Dayax Dalnuurshe bala ku degtay, waxaa weeye annagaad haddana soo doonatay. Waa islaantii shalay markuu Dayax Dalnuurshe Maleeshiya kusoo degayo, waa islaanta Adnee ee waxaa weye luwahaasaa ugu kala qaadays lahayd. Aniga haddaan Dayax Dalnuurshe waxaan walaahi waan ku faraxsanahay inaan ku arko Dayaxow, ee waxaa weye waxaan kaa doonayaa inaad garab istaag ii muujiso Dayaxow, islaanta ku haysa wey. Maantana waxaa arkaysaan inay lasoo shartagtay inay leedahaybo Adna Dayax Dalnuurshe inay aflagaadeynayso, Dayax inay aflagaado kala duldhacayso, Dayax in yacni waxaa weye ay ku tilmaamayso waxyaabaha qaar. Kii doqonka ahaana, tuuggii Maleeshiya fadhiyey, laadarkii ee ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye xaxda u galay ee Maleeshiya ku noolaayeen, codkaas wuxuu leeyahay cod baa codkan ila dhegeysta. Aniga markay ragga yimaadaan baa waxaa wada hadlaynaa. Alla labadood maanta yaa isku fiiriyaa. Warrinkan Dayax Dalnuurshe saa ugu hiilinaynayo cijiibaana murxeen annagoo dhanba waxaa weeye waxaan soo istaagnay zero baan joognaa. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay Dayax Dalnuurshe hadalkii ma yaqaano, wax iska dhicis ma yaqaano, qaab wax looga falceliyo ma yaqaano. Isaga dhanbo waa qof yacni underground ku joogo. War Dayaxow, badda markaad gasho banaanka bashalaqa lama dabaashee, gudaha la galaa. Sideedaba haddaad mar dagaal gasho gudaha loo dhex yimaadaaniyo. Ani intaasaan leeyahay. Wixii intaan kasoo koro kula socodsiin doonaa muuqaalka intaan kusoo ameeraya. Intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer gaarsiiyo.